Kulan saddex geesood oo ka dhacay dalka Qatar, Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Qatar ku kulmay, ciidamadii Eritrea ku maqan oo bishan gudaheeda la keenayo, iyo xogtii ugu dambeysay, macluumaadka qarsoon, amiirka dalka Qatar, ballanqaadkii uu sameeyey iyo xog kale ayaan muuqaalkan ku eegaynaa. Marka hore daawada, si aan faahfaahinta u guda galno, sheergarey muuqaalka, ku faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada. Waxaa sidoo kale naga xusuusinaa in la egta iyo sheerta muhiim ay noo tahay. La eg la dhac muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro, si la mid ah rukumo barteena uu nagu soo biir, qaybna ka noqo saaxiibada nagu xidhan si aad u hesho macluumaadka dheeraadka halkan aynu ku soo baahino. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan saddex geesooda waxay la qaateen boqorka dalka Qatar, taasoo ka dhigtay in amiirka dalka Qatar kulankaasi looga hadlo arrimaha ciidanka Eritrea ku maqan ee Qatar gacanta ay ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Eritrea ciidamo 5000 gaaraya oo Soomaaliya ay u tababartay ayaa jiray, kuwaa oo dhaqaalaha ku baxayay Qatar markii hore ay ballanqaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib safarkiisii dalka Mareykanka waxa uu ambabaxay oo uu gaaray kadib casuumaad uga timid amiirka dalka Qatar, dowladda fadhigeedu uu yahay magaalada Dooxa. Dooxa ayay kulamo kala duwan ku qaateen Farmaajo, Xasan Sheekh iyo sidoo kale amiirka dalkaasi Qatar, waxaana kulankaasi oo ahaa mid albaabada u xiran yahay kii koowaad laysku afgartay in ciidanka la soo celiyo oo dalka dib loogu soo celiyo mushaaraadkooda iyo saldhigoodana ballanqaad ayaa jiray. Si la mid ah waxaa laisla fahmay in ciidamadaasi aysan qaadan muddo bil ka badan soo celintooda. Dhaqaalaha ku baxaya ayuu ballanqaad mar kale sameeyey amiirka dalka Qatar, isagoo hore u sheegay in uu ku jiray arrinta iyo diyaarinta koobkii adduunka ee soo dhammaaday maalmo ka hor. Dowladda Qatar ayaana martigelinaysa, taasi ayuu ku sababeeyey amiirka dalka Qatar in markii hore ay ka weecdeen soo celinta ciidamada Qatar ay u qaaday Eritrea oo Soomaaliya ay u tababaraysay sanadihii lasoo dhaafay. Kadib kulanka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray arrintaasi, waxa uuna ku dhawaaqay in xilliga rasmiga ah ee dalka dib loogu soo celinayo ciidamada Eritrea ay tahay dabayaaqada bishan aynu ku guda jirno ee December ilaa iyo bilowga bisha January. Madaxweynaha oo hadlay kadib kulankii uu la qaatay Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa waxa uu bannaanka keenay in la soo celinayo ciidamadaasi. Horey waxa uu uga dhawaajiyey isagoo la jooga dadka ku nool dalka Mareykanka kulana la qaadanayay jaaliyadaasi. Waxa uu sheegay in ciidanku dhowaan la keenayo, balse warka saxda ah ayaa ku soo aadaya xilligan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kama dambeystii ku dhawaaqay in ciidamadaasi dalka dib loogu soo celinayo. Guul weyn oo taariikhiya ayay noqonaysaa. Kulankan saddex geesoodka ah ayaana waxaa la og yahay in madaxweyne Farmaajo uu isku keenay amiirka dalka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaddu waa ay kala dhantaashay labadoodu, balse markan amiirka dalka Qatar ayaa isugu yeeray oo markan ka dalbaday in si dhow ay isugu soo dhowaadaan si ciidamadaasi loo helo. Ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku maqan dalka Eritrea, 5000 ayayna gaarayaan, waana kuwo loo tababaray tababarada noocyadooda kala duwan. Madaxweyne Farmaajo ayaana si gaara ciidankaasi u qaaday xilligii dowladdiisu ay jirtay, isaga iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa markaa taliyaha nabad sugidda, iyadoo sidoo kale ay jiraan siyaasiyiin kale oo ka shaqeeyey oo uu ka mid ahaa Cabdirasaaq Eritrea oo ku sugan weli dalka Eritrea, waxa uuna ahaa mas-uulkii ka shaqeynayay isku keenta Eritrea iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Heshiise hore u dhacay ayay Eritrea ku ogolaatay in ciidankaasi dib loo soo celiyo, balse waxaa jirta in la waayey qarashaadkii lagu keeni lahaa. Dhowr jeero hore ayuuna dowlado shisheeye ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud in qarashaadka ay wax ka bixiyaan. Waxaa ka mid ahayd Imaaraadka, Turkiga, Masar iyo dowlado kaloo ay qayb ka tahay Sacuudiga, balse ma aysan dhicin. Intuba waa ay ka cagajiideen. Hadda ayayse u muuqataa in la gaaray dhabbihii saxda ahaa. Amiirka dalka Qatar ayaana ballan qaaday in uu dhaqaalaha bixinayo si ciidanka dib loogu soo celiyo.